Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka intiisa badan aynu diiradda ku saari doono ayaa waxaa ka mid ah guulaha waaweyn ee saacadihii aynu kasoo gudubnay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda ay ka gaareen ururka Al-Shabaab. Galcad iyo Xarar Dheere caawa waxa ay ku jirtaa gacanta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda. Maxay ka dhigan tahay? Mas-uuliyiin culculus ayaa ka hadlay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa war ka soo saaray qabashada Xarar Dheere iyo Galcad. Wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka lugta iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, senator ahna ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube. Waan eegi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Sidee ayaa loo qabtay magaalada? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa waxa uu ku hoynayaa magaalada Baydhaba. Sidoo kalena isla Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u ogolaaday qaad ka badan tirada hadda ay keenaan Soomaaliya dowladda Kenya inay keento. Qodobadaas oo idil barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha January sanadka 2023-ka. Caawa Talaada ayaa soo galaysa. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macwiisleyda ayaa si rasmi ah ula wareegay gacan ku haynta degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug dhacda. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey qabashada Xarar Dheere oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kula wareegeen dagaal la'aan kadib markii kooxdaas ay isaga baxeen maalmo ka hor. Warar ayaa intaasi kusii daraya in dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugnaa degmada ay faaruujiyeen kadib markii ay ka war heleen duulaanka halkaasi kusoo aadan, waxayna si qasab ah u barakiciyeen dadkii shacabka ahaa ee halkaasi ku noolaa. Ciidamada ayaa baaritaano lagu xaqiijinayo amniga magaalooyinka Galcad iyo Xarar Dheere ka wada guud ahaan xaafadaha halkaasi ay ka kooban tahay. Kooxdan ayaa la sheegayaa sidoo kale in degmada ay ka saareen wax allaali wixii munaafacaad lahaa ee dadku ay ka faa'iideysan lahaayeen, iyadoo la leeyahay ceelasha qaar waa ay sumeeyeen oo waxay ugu talagaleen in lagu le'do. Xoguhu waxay intaasi kusii darayaan in kooxdan ka bixitaankooda deegaanadan dhabarjibin xooggan ay u tahay dagaalka ay kula jirto dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana dhaboobaya rabitaankii iyo dalabkii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey isbuucyo ka hor isagoo ku sugan Wisil, oo ahaa in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in gacanta lagu dhigo magaalooyinka Xarar Dheere iyo Aadan Yabaal, oo taasi oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ay ka dhabeeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wuxuu ka fakerayaa sidii loo sii horumarin lahaa howlgalka ka dhanka ah kooxdan oo haatan sii xoogeysanaya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa war ka soo saaray qabashada Galcad iyo Xarar Dheere iyo waxa ay ka dhigan tahay. Qoorqoor ayaa afka furtay, sheegayna in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda ay yihiin quwad aan la dhayalsan karin oo uu ku bogaadinayo sida nafhurnimada leh ee ay usoo qabteen magaalooyinkaas. Wuxuuna sheegay in cadowga aan laga hari doonin oo barta uu tagaba loogu tagi doono, dagaalkana uu sii socon doono. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isaguna ka hadlay qabashada Galcad iyo weliba Xarar Dheere, isaga oo si toosa u sheegay in tani ay muujinayso Soomaalida oo idil in maanta madaxa uu wada furan yahay, islamarkaana uu sheegay in uu ku faraxsan yahay guusha ciidanka ay soo hoyeen. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed Jenaraal Biixi ayaa isaguna ka hadlay guushan, wuxuuna tilmaamay in uu aad iyo aad ugu faraxsan yahay sida ay hadda wax u socdaan, islamarkaana uu caddeynayo in meel wanaagsan la gaaray, haatan howshuna ay halkeeda kasii socon doonto. Cismaan Abuukar Dubbe, wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa isaguna ka hadlay arrintan oo tilmaamay In uu la xiriiray wuxuu la xiriiray wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu kala hadlay jiritaanka ama xaqiijinta guud ahaan xogta ku saabsan in la qabtay Xarardheere. Wasiirka ayaa qoraal kooban oo uu kusoo qoray boggiisa Facebooka ku yidhi: Wasiirka gaashaandhigga Jaamac oo goor dhoweyd aan kala hadlay isaga oo jooga furmaha dagaalka ayaa ii xaqiijiyey in ciidamadeennu maanta gacanta ku dhigeen degmada faca weyn ee istaraatiijiga ah ee Xarardheere oo ahayd xarunta ugu weyn ee cadowga. Farxadda iyo guusha Xarardheere maanta waxay inoola mid tahay 6dii Oktoobar 2014kii oo ahayd maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka xoreeyey degmada Baraawe oo sida Xarardheere oo kale cadowga Al-Shabaab u ahayd xaruntooda ugu weyn. Wuxuuna tilmaamay Wasiir Dube in tani ay tahay guul aan la dhayalsan karin oo halkeeda kasii socon doonta. Haddaba Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya marka la fiiriyo weli hadal rasmi ah kamaysan soo saarin. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tegay dhinaca magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo uu berito ka furmi doono hadduu Eebbe ka raali noqdo shir u dhexeeya siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo la doonayo in lagu heshiisiiyo dhexdooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa duhurnimadii maanta ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynaha uu u tegay Baydhabo xaqiijinta Koonfur Galbeed oo heshiis ah, taasi oo ka dhigan in shirka beri xalka madambeysa looga gaari doono xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay muddo kororsi sanad ah oo uu samaystay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha ayaa dhankiisa bogaadiyey gogashan oo uu fidiyey guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe si loo xaqiijiyo Koonfur Galbeed oo heshiis ah. Xasan Sheekh ayaa yiri: dagaal ayaa inoo yaala maanta, ma taalo maalinkii siyaasad lagu loolami lahaa ama lagu gorgortami lahaa. Sidaa daraaddeedna wuxuu soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wax kasta dhabaha wadahadalka lagu dhameeyo. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waxay u ogolaatay dowladda Kenya qaadka ay hadda keento Soomaaliya mid ka badan inay keento. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo cusub oo dad badan ka yaabisay, taa oo ah in qaadka hadda Soomaaliya ay Kenya kasoo dejiso mid ka badan ay keento. Wararka ayaa sheegaya in dowladda dhexe ay haatan ogolaatay in Kenya ay sii laba jibaarto qaadka ay usoo dhoofiso Soomaaliya, dowladduna ay raalli ka tahay. Qaar ka mid ah warbaahinta gudaha dalka Kenya ayaa qoray warbixino ku saabsan arrintan, waxaana ay la hadleen ganacsatada iyo hoggaanka ganacsatada, kuwaas oo si isku mid ah u sheegay inay ku faraxsan yihiin tallaabadan, ayna caddeynayaan in ay gaareen xilli isku filnaansho ay gaari karaan. 19 tan ayaa maalinkii ay keeni jireen, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxay keeni doonaan wax la eg 50 tan maalinkii, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca kale marka loo eego canshuuro aad u badan ay ka heli karaan. Marka la fiiriyo xaalka iyo sida uu yahay, dad badan oo Soomaaliyeed ra'yi ahaan way kasoo horjeedaan in Kenya qaadka ay keenaysay mid ka badan ay Soomaaliya kusoo daabusho, halka dadka qaar ay leeyihiin waxaa inoo muuqata wax diblomaasiyadda ku saabsan oo dadka intooda badan aysan garan karin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.